Axmed Maxamed Jaamac Suufi oo ah madaxa guddida maamusho warbaahinta Astaan ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu sharci darro ku tilmaamay xadhigga lagula kacay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha guud ee shirkadda Astaan Cable oo muddo 7 maalmood oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Masar Suufi waxa uu sheegay in xataa isaga qudhiisa cadaadis lagu saaray inuu wareejiyo saamiga uu ku lahaa shirkadda iyo wakiilnimada saamiileyda kale, si shirkadda loogu arko in 100% laga leeyahay koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in isagu uu lahaa fikirka Astaan lagaga hirgelinayay magaalada Hargeysa, taasoo uu ku guulaystay isagoo saamiye ka soo ururiyey ganacsato u dhalatay Somaliland, isla markaasina uu soo saaray shartiga sharciga shirkaddu ay ku howlgasho. Waxa uu sheegay in shirkaddu markii ay guulaysatay in lasoo maleegay qorshayaal lagula wareegayo hantideeda, iyadoo lagu tilmaamayo inay tahay shirkad laga leeyahay Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Axmed Maxamed Suufi, madaxa shirkadda Astaan ee Somaliland, waxa uu ku baaqay in shirkadda la garab joogsado loona hiiliyo. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah maamulaha guud ee shirkadda Astaan Cable ayaa hay-adaha ammaanka ee Somaliland waxa ay ka xidheen magaalada Hargeysa 18-kii bishani Julaay, iyadoo xukuumaddu ilaa hadda aanay ka hadal xadhiggiisa. Shirkadda Astaan Cable oo Hargeysa ka howlgashay bartamihii sanadkii 2018-kii ayaa hilinadeeda kala duwan ku baahisa barnaamijyo isugu jira fan, suugaan, maaweelada carruurta, aflaamta iyo ciyaaraha.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.